Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaartaan hawada ku kulanno. Dhacdada maanta aan idiin hayaa waa dhacdo hadda taagan oo la yaab leh. Waa qoys dhisnaa 14 sannadood. 14-kaa sannadood labadii sane u dambeeyey wax mooraal ah oo isu hayeen ay niyad jab bay habeen walba ku wada seexan yihiin. Ismana diidana, ismana hayaan, ismana nebca, laakiin haddana habeen walba murugo iyo mooraal jab bay ku seexanayaan. Dhacdadaas waa dhacdo hadda taagan weeyaan. Soo dhawaada barnaamijka, share garee, subscribe dhe YouTube-ka. Haddaad Facebook iga daawanayso waa follow baan ku yidhi. Aniga ballanteedu waa intaa. Share garee, meel kasta gee. Hadda halkan waxaan anigu kula kulmay oo aan awalba kulmi jirnay oo aan hadda ka imi waa laba qof oo isqaba oo isjecel oo haddana murugo ku seexanaya habeen walba. Maxay yihiin murugada ku seexanaya? Labadaa qof waxay degan yihiin Tog Dheer. Waxa weeye nin miskiina oo iska suuqiisa gaari shirkadaha waaweyn ee ganacsatada u wada iyo inan baariyada oo waxay kasoo kala jeedaan gobolka Sool iyo Togdheer. Way isqabeen, reer isku faraxsan bay ahaayeen muddo. Waxaa dhacday in dagaal dhacay. Muddadaa dagaalku socday inantii reerkoodii way dayriyeen. Intaana dayrada gaadhay waxaa jiray dad ehelkooda anagu aanu la wadaagnay oo isnidhi la wadaaga sheekadan, wax caddaana bay noqotay. Inantii ninkeedii iyadoo aan isnabcayn, shan carruura bay leedahay, shanteedii ku dhex jirta ayay habeen walba murugay iyo oohin ku seexanaysa. Waxaa dhacday haddaba iminka sheekadan u dambeysay maalmahan dhoweyd in ay istiri noloshaadani iminka aad ku jirtaa maaha nolol caadi ay sababtu tahay haddii waalidkaaba aanu telefoonkii kugu dhigayo oo uu ku arkayo qof basaasa oo uunu xitaa kelmad ku deeqsiin karayn, waxay ka dooratay inaanay noloshan ay ku nooshahay aanay nololba ahayn. Waan u tagnay inanta horta tag baaba istiri oo iskaga tag. Waan u tagay, meel baan ugu tagnay annagoo dhalinyaro faamiligii iyo asxaabtaba ah. Waxaanu la kulannay inantii, reerkoodii baan garaacnay. Waxaan nidhi inantani reerkeedii iyo carruurteedii iyo waxeedii bay haysataa, maxaa? Waxay tiri reerkaygii maanta caqabad baa iga haysataa, dhibaatooyin waaweyn baan kala kulmayaa. Waa la rakaateeyey. Waxa la yidhi macalhana soo garaacay, qof naga mida miti haybta xitaa naga gooso. Waxaanu la hadalnay markaa walaalkeed aabaheed. Waxay yidhaaheen annaga waaba naga dayraba. Oo maxaa ku dayriseen? Waaye intii hore ay wada joogeenba waxaa jirtay in ay qoysaskiina ka mid ahayd, in ay u iman jirteen, in aad Burco markaad timaadaan xitaa gurigeeda aa guri ku lahaydeen. Maya bay tiri. Reerkii waxay yidhaaheen annaga cadowgayagay gabadhani korisaaba, cadowgayaga ayay korisaa. Waa arrin laga xumaado weeyaan, hooyo iyo aabbo ilmahoodii ay awowga u ahaayeen cadow ku sheegay. Waxaa dhacday inaanu inantii horta celinay, gurigeedii baan ku celinay. Markaa shandadii alaabtii way sidataa, waxay doonaysaa inay iska tagto, iska lugayso, meel laysu maraana ma jirto, inaanu anagu gacanta ka gelinin maahaan. Waxaa dhacday gurigii markaan ku celinay carruurta ilaa 12 jirka meelahaasaa ugu weyn ilaa 13 jira, oohin bay carruurtii iyo iyadiibaa qiiroodaba, way isla ooyeenba gebigoodiiba. Macallinkiibaa la ooyeyba, reerkii way ooyeen. Waayo dee waa reer kalgacayl iyo wanaag iyo farxad kusoo carruurta kusoo barbaariyey, iyagoo isjeclaa aan waxba iska duwan. Inantii mar allaale waxay noo sheekaysay markaan reerkayaga cid ka mida garaaco telefoonkii waa laygu dhigayaa, qofka xanuusta lay sheegi maayo. Waxaa jirtay in walaalkeed ku dhaawacmay xitaa dagaalada mid ka mid a, waaba laga qariyey. Waxaa keliya oo lagu kararakaataynaya ugu horreyntii ugu horreysay waxaa la yidhi carruurtana u qub, ninkana warqadda ka soo qaado ama ha ka soo qaada, la iskaga kaalay meesha. Way diido adigu, way iska daysay. Waxay tihi carruurtaydii iyo waxaan weligiiba kusoo tabcayey ee beerkaygiya halkaa kaga iman maayo, waxaan isdilayaana waa rag, aniga labada dhinacba waan ahay, kuwa iyo kuwanba waa la damqanayaa, dee carruurteydana waa iska haysanaya. Reerkii niyo hortaa yar dee dumar fara badan oo Sool ka soo jeeda iyo qaar Togdheer ka jeedo xaggaa lagu qabaa way jiraan, laakiin arrintan oo kale anigu ma arag. Reerkan ama waa dad jaahiliina weeyaano juhulaah ay sababtu tahay kulli dee horta waa dad reer miyiga sidaan iminka dee hadalkooda aan ka dhadhaminay iyo dee inanta noo sheegtay, laakiin waxa weeye dad juhulaa weeye. Carruurtan ay cadowga ku sheegayaan waa carruurtii ay dhaleen. Sababtahay inanka carruurta inantu dhashay ka inanku dhalo labada horta waxa aad u fiican oo aad u jecelahay carruurta inantu dhasho. Reerkanina waa reer qoys wanaag saacaddaa iminka ay joogaan iyo markaa horeba wanaag bay kusoo dhaqmeen, haddana ku jiraan oo maasha Allah weeyaan. Balse laakiin inantii oo reerkeedii iyo gurigeedii doonaysa oo joogtaa ayaa habeen walba labada habeennimaan kacaabu yidho gabadhiyo kaabadda fadhido murugaysan oo ooyeysa oo qiiroonaysa. Maxaa ku helay walaal? Waxba oo kaanu ilmada iska tirtiraysa. Waa soo celiyaa. Waxay tiri anigu reerkayga maanta ma dayraan ka noqdo.
Waana dee kolley waxay ahayd dee qof kastaaba dee hooyadii aabihii uu jecel yahay. Waxay tii reerkayga maanta ma dayran ka noqday, masaan aniguna qiiroodaa buu yidhi. Dhibka markaa iyaga ma aha, mana haysta iyaga. Reerkan xataa waxay diideen in maxaan sheegaaye telefoonkii ay si fiican ugala hadlaan. Naanoo dhig telefoonka haddii aabaheed la hadlay, haddii hooyadeed la hadasho. Waxaana weeye ilmaadarayaalow, bal ilmaadarayaalow, sheekadaa waan soo gudbin doonaa. Reer Laascaanood qaar ka mid a waanu la xidhiidhnay sheekada ayaa arrinkaa. Waxba dadka lama magacaabo, lama qoloqoleeyo oo lama ee waxa weeye aniga waxaan wax qoyskan ku kooban, reer Laascaanood oo dhanna maaha. Wa ka howlgalaan odhanaynaa. Dee inantii ubadkeedii gurigeedii ku qanacsanayd ee joogtay maanta inay habeen walba muruga ku seexataa xaq maaha. Ta muslimka iyo ta masiixigaba haddaad tagto, qof baa carruurtiisa la odhanaya quwa ka kaalayo, warqadaana ninkaaga soo qaado. Umiyada rabto hadda inuu furaba gurigeedii iyo xaafadeeda ku qanacsantahay, waxay weligeedba ku tabcaysay ku dhex jirtay, maxay se u hayaan iyagu? Maqaxootigaa ka mid noqoy odhanaya. War reerkaas ilmaadareyaalow, qof kastaaba intuu ka qayb qaataa waa khayr weeye. Reer Laascaanood laftigooda xitaa nagula dadaalaan leenahay. Wixii aa ka qayb qaadataan khayrun baa ku jira, qoys la dhisana khayr baa ku jiraba. Dhib kalena ma haysta hooyadeed iyo aabaheed. Xataa saacaddan hadday halkan ugu yimaadaan cid baa wax odhanaysa waa ammaan, way u iman karaan, wax kastoo ay doonayaan way u imanayaan. Hooyadeed hadday u timaadday, haddii aabaheed u yimaadaba,